Xuseen Aadan Cali, 28 sano jir ah, oo kufsi u geystay Gaclo Ismaaciil Cabdulaahi, da'deeduna ahayd 3 sano jir, ayna dhashay xaaskiisa, una dhimatay kufsiga iyo tacadiga uu u geystay, ayaa maanta qisaas dilah lagu fuliyey kadib markay caddaatay inuu falkaa foosho xun u geystay Gacalo Ismaaciil Cabdulaahi. Xukunkan ayaa ka dhacay maktabadda magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo la raacayay shareecada Islaamka, waxaana si wada jira uga soo qayb galay odayaasha labada dhinac, maamulka magaalada Dhoobley iyo culimmada deegaanka. Si kastaba, markii dhinac kasta la eegay ayay culimmadu caddeeyeen inay shareecada Islaamka qabto in qisaas dila lagu fuliyo marxuum Xuseen Aadan Cali. Ugu horreyn waxaa meesha ka hadlay culimmada maadaama la raacayay shareecada Islaamka.
Wax la yidhaahdo iqraar. Iqraarka waa qofkii dembigan lagu soo xiray ee dembigan loo soo qabtay inuu iqraariyo oo uu dhaho "Anaa arrintii sameeyey." Saa markuu dhaho, waxa looma baahna. Qodobka labaad ee wax lagu xukumo waxaa weye waa shahaada in la helo, markhaati in la helo oo ay qiraan dad aan asaga ahayn, ay qiraan, ay yidhaahdaan "Annagaa markhaati ahayn, goobjoog ahayn, ninkan markuu falkaa sameyna wuu sameeyey," oo markhaati loo helo oo shuruudaheeda ay oofsato. Taasna waa lagu xukumaa. Qodobka saddexaad oo annaga qodobkaan aan cuskanay waxaa weeye in la helo qaraa'in, in qaraa'in la helo, wax muuqani karo oo markii labada kale la waayo la dhihi karo barnaamijkan ninkanaa sameeyey la dhihi karo, oo qaraa'in ah oo tusayso inuu ninkan waxa sameeyey. Qaraa'intii baa marka la helay. Markii qaraa'intii lasoo aruuriyey, qaraa'intii waxay caddeysay falkaa xuna meesha ka dhacay inuu Xuseen Aadan Cali sameeyey, kuna sameeyey gabar yar oo rabiibadiisa ah oo zawjadiisa ay dhashay ama xaaskiisa ay dhashay, sanadkeena 3 sana iyo bar yahay, gabadhiina dhimatay saake. Markaa Xuseen markii la baaray ee culummada ay fiiriyeen, waxaa u soo baxay dil baa u soo baxay.
Markuu Xuseen fiidsiga dhammaaday, guriga keligiis ayaa looga tagay iyo ilmaha, wax kaloo la joogay ma jirin. Wuxuuna dhahay, "Halkaa ayaan ku qayilayay, ilmahaygana aan ku ilaalinayay." Midda shanaad, gabadha yar markii ay lasoo qaaday ee gabadha deriska ay soo qaaday iyadoo xanuunsanaysa, gabadhii deriska waxay tidhi, "Maxaa ku daaray?" "Aabba Xuseen ayaa saan i yeelay," ayay tidhahday gabadha.
Dhinaca kale, waxaa dhankooda goobta ka hadlay odayaasha labada dhinac, iyagoo sheegay inay ku qanacsan yihiin shareecada Islaamka.
Wixii sharciga Islaamka uu soo saaray waxaan ka qabna ma laha, maxaa yeele annaga sharci ku dhalaanahay. Waxaasna Ilaahay waa ku wax xunna Ilaahay kama baryin. Waxa hadda la sheegayana wax la yaab ay nagu noqotay. Wixii aa sharciga soo saaray waxba kama qabno.
Haddaan nahay odayaasha, Cabdiqani Sheekh Maxmed baa laydhahaa. Haddaan nahay odayaashii dhinaca gabadha ka socday ee saaka dhibanayaasha ahaa, waan ku qanacsannahay waxay shareecadu soo goysay iyo culimmada, raalli baan ka nahay.
Gabagabadii, maamulka magaalada Dhoobley oo kiiskan gacanta ku hayay ayaa dhankooda ka hadlay. Hadalkoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Gabar 3 sano iyo bar jirto ayaa nin 28 sano jiro oo hooyadeeda qabo yaa wuxuu u isticmaalay si aan arxan la-aan ah. Gabadhii iyada ahaydna kiiska noocaasi ayay u geeriyootay, iyadoo saakii aan ku xabaalnay quburaha xaafadda Waa Beri. Run ahaantii waa wax aada looga xumaado. Intaa kadib, maamulka Jubbaland iyo dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu go-aan ku gaaray inuu sharciga Islaamka waafajiyo. Sharcigaas oo isleeyahay dadka muslimiinta meelay joogaanba waxay ku qanacsan yihiin kitaabka Qur-aanka Kariimka. Ninkaa isaga ahna waxaa lagu xukumay ama uu ciqaabtiisii ay noqotay dil toogasho ah, kaas oo insha Allah biidnillahi alkariim maanta uu dhacayo.
Cabdinuur Xayi Xaashi, Jubbaland TV, Dobley.